Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalam calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Allahuma wafiqna lima tuxib watardaa. Walaalayaal, Ilaaha wanaagsan baa mahadle subxaana wa tacaala. 10kii dambe Ramadaan baa inoo bilowday. Maalmaha Ilaahay u abuuray maalmihii ugu fadli badnaa, habeenadii ugu fadli badnaa oo 10a ayaa inoo bilowday. Ilaahay khayrkuuga hayna waafajiyo, Allah inoo dhib yareeyo, Ilahay acmaasheena inaga aqbalo subxaana wa tacaala. Walaalayaal, Ramadaan ilaa Ramadaan waa taariikh la xisaabtamo. Bisha Ramadaan 10ka ugu dambeeya ilaa bisha Ramadaan ee soo socota, ciddii ay Ilaahay u gaarsiiyo 10ka ugu dambeeya, waa taariikh la xisaabtamo. Waxaan joognaa xilli qofku isxisaabiyo oo uu yidhaa: Ramadaantii hore ilaa Ramadaantan maxaa kugu suuragalay? Maxaad noqotay? Maxaa kugu soo biiray noloshaada? Maxaa iska bedelay? Maxaa fiican? Maxaa xun? Maxaad saxday? Maxaad khaladay? Ramadaanka hadda inoo dhammaanaya ilaa Ramadaanka soo socda waa xilligii barnaamij. Maxaan hadda laga bilaabo io barnaamija oon isku xisaabiyaa sanadka soo socda, si aan ula socdo kolba heerka aan marayo, hadday tahay iimaankayga, hadday tahay garashada, hadday tahay dhaqanka iyo anshaxaaga. Barnaamijkii sanadkaa kuu qorshaysnaa waa inaad hadda degto. Ilaahay jala wacalaa xisaab marka la yidhaha, qofku inuu xisaabtamo, inuu bilan qofku inuu sameeyo, inuu naftiisa warsado, inuu naftiisa la sheekaysto, deeto ishordhigo malafkiisa, doosiyagiisa inuu ishordhigo oo uu soo baxo wixii uu soo baxaa, inuu markaa ka shaqeeyo. Ramadaanka hadda ilaa Ramadaanka soo socda maxaa qorshe liiga baahanya? Ilaahay wuxuu yidhi: afaman zuyina lahu suu'u camalihi fara'aahu xasanaa. Aayadda waxaa laga fahmi karaa nolosha qofku inuu xisaabtamo ayaa laga fahmi karaa, laakiin markuu xisaabtamo si khaldan inuunan wax u qiyaasin, si saxa inuu wax u qiyaasaa la rabaa. Ilaahay aayadda wuxuu ku sheegay qof xisaabtamay laakiin si khaldan wax u qiyaasay buu Ilaahay sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi: afaman zuyina lahu suu'u camalihi. Bal waxaad ka warantaan, bal ka warrama qof loo qurxiyey camalkiisii xumaa oo fara'aahu xasana, camalkiisii xumaa uu arkay wax wanaagsan buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Waaba qof wuxuu ku talagalay inuu xisaabtamo, naftiisii buu la fadhiistay, malaf buu iska qoray, isagaa malaf iska qoray, doosiye buu iska sameeyey, doosiyegii buu akhriyey, wax wada xun baa u soo baxay. Waxa u soo baxay cibaado la-aan, waxa u soo baxay zino, khamri, jaad, sigaar, tumasho, maxay maxay. Waxa u soo baxay un tableau assez noir, sombre, yacni malaf baa usoo baxay wasakhaysan oo dhib badan baa usoo baxay. Deeta maxaa muxuu qiyaasay? Fara'aahu xasana. Shaydaanun baa u tusay waxaasoo dhan inuu fiican yahayo. Wuxuu yiri: wallahi nin fiican baa tahay. Waxay tiri: waxaa tahay wallahi gabar fiican baa tahay. Waa qof naftiisii xisaabiyey, laakiin xisaabtii markay usoo baxday inaan waxba ahayn, isagu wuxuu ka dhigay xisaabtiisu inay fiican tahay. Walaalayaal, inaan xisaabtanaan u baahannahay Ramadaankanoo, laakiin xisaabta qofka aanan xisaabtamin, xisaabta qofka xisaab ka duwan inaan xisaabtano ayaan u baahannahay. Adiga maxaad joogtaa Ramadaanka habeenada hadda lagu jiro? Adiga qiimahaagu waa maxay? Qiimahaagu dhaba ilaa qofba naftiisa lagama yaqaano, Ilaahay keliyaa ku og. Ilaahay kadib naftaada adigaa og. Ducadii Nabiyullaahi Ibraahim ee fiican bay ayay ku jirtay fii suurati Ibraahim: rabbanaa inaka taclamu maa nukfi wamaa nuclin wamaa yakfaa cala Allahi min shayin fi lardi walaa fi samaa. Ilaahu adigaa og waxaan qarinayno iyo waxaan muujinayno, ceriga dhul waxa ku qarsoon, Ilaahu adigaa og. Ilaahay baa xaalkaaga og, Ilaahay kadibna xaalkaaga adigaa og. Xisaabtanoo adiga buug iska qoroo, buugga hortaada ballaadi, isakhri buuggaa wixii ka soo baxaa. Deeta waxaad samaysaa barnaamij: maxaan dhigtaa Ramadaan xilligaa maanta la joogo, Ramadaan 2024 ilaa Ramadaan 2025?
Barnaamijka aan ku shaqaynayo, buuggeygaa uskagaysan, buuggeygaa wasakhaysan, barnaamij aan ku nadiifinayo waa inaan dejiyo ilaa 2025. Aniga markaa fikrad baan ku hayaa fiican, barnaamijka aan kula dejiyo, fikrad fiican baan ku haya. Markaan leeyahay fikrad fiican, de wax kastoo fiican shaqu u baahan yahay. Wax iska fiican oo kuu yimaada oo ku fiicneeyin adduunka ma jiro. Wax kastoo dee fiican waa la qaadaayo, hawl baa loo bedelaa, hawl shaqaa loo bedelaa. Waxaa fiican marka la shaqo geliyo, la dhaqan geliyo, wax qurux badan baa ka soo baxa. Anuu fikrad baan ku hayaa. Fikradaydu waa sidan. Eeg, nin baa tahay fiican oo waad barjaysaa, sigaarkana waad cabtaa, khamrigana waad cabtaa. Gabadh baa tahay iska fiican oo maskiinadoo waad barjaysaa, khamrigaad cabtaa, badeecaddii baad cabtaa, suuqaad ku jirtaa. Nin baa tahay qalbi fiican oo sidaasa, gabadh baa tahay qalbi fiican oo sidaasa. Maxaad u baahan tahay? Waxaad u baahan tahay xilliga aan joogno naftaada la fadhiiso habeen, xisaabtaadu markay kuu soo baxdo inay khaldantay, adiga waxaad go'aan gaadhaa hadda laga bilaabo. Go'aan, go'aan. Adduunkuna waa go'aan, adduunkuna waa go'aan. Faidaa cazamta fatawakal cala Allahi. Nebigi Ilaahay baa lagu yidhi, haddaad go'aansato shay, haddaad go'aansato, go'aan haddaad gaadho, fatawakal cala Allah. Nebiga Ilaah waxaa la yidhi kaga xiimi kusii daa baa la yidhi, fatawakal cala Allah. Ilahayna isku halle. Axad la isku halleeyana Ilaahay baa ugu wanaagsan oo ugu fiican. Waxaad gaadhaa go'aan. Waa Ramadaan, inaad jaadka dayso, sigaar inaad dayso, khamri inaad dayso, inaad dayso badeecad. Gabadh, go'aankaa gaadh. Waxaan ku le anuu fikrad baan ku hayaa. Waa meesha haddaan ku guulaysano nolosheennu way sugmi. Waa meeshaan ka dhisannahay. Qof kasta oo indheergarada oo bulshada ku dhex jira, bulshada dhex socdo, waayaha bulshada og, maanta wuxuu og yahay meesha aan ka dhimanay, halbowlaha nabarka meesha inoogu darani waa jaad iyo sigaar. Nolosheenna waxaa qeyrkay naga reebay, adduunka waxay naga reebeen ugu dambayno, fardan fardan, d'une manière individuelle, sur le plan individuel, fardan fardan waan ugu dambaynaa. Adduweynaha dunidaha marka laga hadlana waan ugu dambaynaa. Laba gooraalo labadaba waan ugu dambaynaa. Dee markaad u dhabagasho, asbaabtu way tiro badantay, laakiin asbaabta ugu muhiimsan waxaa kamid ah jaad baa kamid a. Jaad baa qeyrkay naga reebay. Waxaad go'aan ku gaadhaa, walaalkay, walaashay, taariikhda waxaad joogtaa une période charnière. Waa kala guur, waa Ramadaan, waa aakhir Ramadaan, waa kala guur. Ilaahii wanaagsanaabaa basharka u furay naxariis, naxariis. Waxa isku furan cir iyo dhul buu Ilaahay isku furay jala wacalaa. Malaa'igtaa isku socotaa kor iyo hoos habeenka Leylatulqadriga. Malaa'igtii baa kor iyo hoos isku socoto, naxariista cir ilaa dhul is haysato. Wuxuu inoo furay. Waxaan galaynaa waa laxadaad taariikhiya istithnaa'iya, waa une période charnière exceptionnelle. Adiga noloshaada waa c'est une période charnière exceptionnelle, waa laxadaad taariikhiya istithnaa'iya, istithnaa'iya. Miyay dib kuu soo maraysaa? Ma taqaanid. Marka xilliga inaga inaan wax reebno, bal adiga go'aan ku gaadh Ramadaan 2024 inaad wax reebto. Taariikhda ilaahiga muqadas, taariikh ilaahi muqadas. Ilaahay baa jala wacalaa wuxuu ka dhigay xilli aan caadi ahayn. Ficlan caadi maaha, caadi maaha. Xilligaan caadi ahayn adigu bilan sameeyo. Bilangaaga maxaad sameyn? Anigan kula taliyey, haddaad jaad iyo sigaarun iska dayso, gabadhay, walaashay, haddaad badeecad iyo jaad iyo sigaar iska dayso, gabadhnimadaadi baa kuu soo noqon, daankaagii quruxda badnaa baa kuu soo noqoni, ilkahaagii caddaaya Ilaahay uu ku siiyey baa kuu soo noqoni, dheehii gabadhnimo, alunuuthiya, la féminité, la beauté d'une femme, c'est quoi? C'est la féminité. Jamaal, jamaal almar'a, alunuuthiya. Quruxda gabadhu waa gabadhnimo, waa dheeheeda, waa timaheeda, waa ilkaheeda, waa quruxdaa gabadhnimo Ilaahay siiye jala wacalaa. Haddii uu kula dhaadhacay jaad iyo sigaar iyo badeecad, hadday gabadhnimadaadii la tegeen, waxaa kuu soo noqoni gabadhnimadii baa kuu soo noqoni, gabadhnimadii baa kuu soo noqoni. Raggaa ku hungureyni, waa lagula haasaawi.
Mustaqbal iyo nolol baad samaysani. Adiguna ninow, haddaad jaad iyo sigaar daysood ilkahaaga iyo quruxdaada soo noqoto, adigana dee gabdhaha ku hungureynayo, guur baa kuu suurogeliyo, nolol baa kuu suurogeli. Waxaan ku jiraa waa xilli habeene, waxaan ku jiraa taariikhi oo Ilaahay ina siiye baan ku jiraa. Bilan in la sameeyo. Markaad bilan samayso, maxaad ku shaqayni sanadkaa soo socda? Waxaad ku shaqayni jaad iyo sigaar iska daa. Adiga reerkaagii buu ini kala geeyey, adiga ciyaalkaagii buu ini kala geeyey, adiga shaqadaadii buu ini kala geeyey, adiga iyo mustaqbalkii buu ini kala geeyey, adiga iyo ilkahaagii buu ini kala geeyey, adiga iyo indhahaagii iyo dhagahaagii buu idin kala geeyey, adiga iyo wadnahaagii, keliyahaagii, sambabada, adiga iyo caafimaadkaagii buu idin kala geeyey. Wuxuu kaa dhigay waxba la'aan. In hum ilaa kalancaam bal hum adal. Ilaahay wuxuu yidhi waa xoolo, xoolo way ka baadinimo badan yihiin buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Halkaasuu ina dhigay caalamka dad qorshaysan oo wakti leh oo ishabaynaya oo wax qoraya oo wax akhriyaya oo wada hadlaya oo murmaya oo doodaya oo wax kala faa'iidaysanaya. Noloshii caalamku waa ka. Innagana ta'aakul. Qof baa naftiisii cunay, adigaa naftaadii cunay, adigaa wadnahaagii cunay, keliyahaagii, sambabadaadii, ilkahaagii, quruxdaadii, daamankaagii. Adiga oo 30 jira ayaad jaadkii tumanaysaa, waa tumanaysaa. 30 jir baa too, markaasaad jaadkii tumanaysaa, waa tumanaysaa. AVC baa kugu dhuftay adigoo hypertendu iyo jaadkii baad cunaysay, dhinac baad dhulka jiidaysaa, daa baa lagu yidhi, haddana waad cunaysaa. C'est le moment ou jamais, c'est le moment ou jamais. Waa xilligii go-aan qofku u gaadhayay. Go-aan. Xoole ma tihid, bashar baa tahay. Walaqad karamnaa bani Aadam, waan darajeeyey ina Nebi Aadam buu Ilaahay yidhi jala wacalaa. Ilaahay baa ku darajeeyey, insaan buu Ilaahay kaa dhigay, ashrafu almakhluuqaat, ashrafu makhluuqaat Illaahi. Ilaahay wuxuu abuuray kii ugu fiicnaa buu Ilaahay kaa dhigay. Adiguna xawayaan baad garab fadhiisatay. Waxaad fadhidaa dariiq gudaafo egteed ama dariiq, adiga iyo geelii iyo loodii iyo adhigii iyo aydii ayaa dariiq ku wada barjaynaya. Markaasay kaala cararayaan jaadkii, waa daba cararaysaa. Waa dariiq, waxaa kula fadhiya ay, waxaa kula fadhiyaa awr, waxaa kula jooga dibi, waxaa kula jooga riyo. Agtoodaad ku qaylaysaa, war iskuma haysid. Haddaad doonto waad shaqaysataayo, qof shaqeeyaa tahayo oo la yaqaano. Xoolihi xayawaan baad dhex fadhidaa. Ilaahay kuuma qurin darajo, Ilaahay kuu quray maaha. Walaqad karamnaa bani Aadam, Allah exalté soit-il, il t'a honoré, il t'a honoré, sharaf iyo karaamo ku siiyey. Markaa Ramadaan 2024 habeenadaa fiican go-aankaa gaadh. Maxaa kuu gargaari? Okay, waad igu tiri Sheekh Cabdiraxmaanow, aduu de waad iska hadal badantay, waad qaylo badantay, waxbaad iska odhanaysaa, laakiin dee wax kale ma hays. Maxay caawinaya? Waxaa ku caawini kow ducaa ku caawini, Ilaahay oo ku yeelay. Nabigi Ilahi baa yidhi sala Allahu alayh wasalam: udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba, udcu llaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay bari, Ilaahay barya idinkoo hubaa inuu Ilaahay ku yeelayo. Adiga markaad Ilaahay baryaysid, si tu réunis toutes les conditions possibles si ducada lagaaga aqbalo. Adiga haddaad shuruudii oo dhan la timaado ducada lagu aqbalayay, Ilaahay uu ku yeeli. Udcu llaaha wa antum muuqinuuna bilijaaba. Ilaahay barya adigoo rumaysan, caqiide ay kaa tahay, caqiida, conviction de la conviction ay kaa tahay Ilaahay inuu ku aqbalayo. Shuruudiina ururi. Shuruudii maxaa koowa? Qalbigaaga saafiyeel. Ramadaan dad tiro badan baa jira, waan garanaya anigu, magacdooda waan sheegi karaa, laakiin lama baahan. Dad tiro badan baa jira oo Ramadaan sidaasoo kale ama Laylatulqadri habeen lagu qiyaasay ama Ramadaan intoo Ilaahay baryeen: "Ilaahow, jaadka iga jooji." Ilaahay jaad buu ka joojiyo. Maanta waxay ka sokeeyaan 30 sano, 40 sano, 10 sano ayaa jaad ka sokeeyaan. Dib bay u dhasheen, dib, abuur cusub, abuur cusub, abuur cusub. Dib bay u dhasheen, dib bay u dhasheen. Markaasay maanta ku leeyihin: "Noloshuma sidan bay ahayd? Je n'avais jamais goûté, je n'avais jamais goûté la vie comme aujourd'hui." Maanta sidaan nolosha u dhadhaminayo weligay uma dhadhamin. Dib bay u dhasheen, dib bay u abuurmeen, dib bay u abuurmeen. Marka kow, adiga niyadaada saafigale, maydh niyadaada, maydh niyadaada.
Ilaahay waxaa tusaa qalbigaagu inuu saafiyey, in rabitaankan uu dhabkaayo, inaad doonayso inaad wax noqoto. Waa inaad wax noqoto. Hadda waxba ma lihin. Gidaar markaad fadhido amaam Ebres, mushaharkaagii jaad iyo sigaar markay dhameeyeen, ilkuhii intay ku dhammaadeen, wax yar oo madmadow ay kugu hadheen, ilka yar oo madmadow afkaaga markay ku hadheen, kuma caayayo walaalkay, walaashay, kuma caayayo. J'ai pitié de toi, waan ku naxaya. Waxaa tahay walaalkay baa tahay, waxaa tahay walaashay. Kuma ceebeynayo, kuma cambaaranayo. J'ai décrit une réalité sordide, cruelle. Waxaan ka waramay waa waaqic jiro oo dilaaya oo dhib badan ayaan ka waramaya. Qalbigaaga saafiye. Ilaahay ku abuurtay kuuma quurayo meesha aad joogto, kuuma quurayo, uuna ku jecel yahay. Nabi cibaadii anii ana algafuur raxiim wa ana cadaabii huwa alcadaabu alaliim. Addoommahayga u sheeg, Nebi Allow, waxaan ahay axad dhaafid badan oo naxariis badan baan ahay. Ilaaha wuu kuu dhaafin oo naxariis badan yahay. Ilaaha qalbigaaga u saafiye, bari Ilaahay. Ilaah, waxaan ahay addoonkaagii, addoontaadii. Ilaahu, dhiiqaan ku jiraa, dhiiqo, dhiiqo, diimis baan Ilaahu dhex dabaal, diimis akhlaaqiya ayaan Ilaahu dhex dabaalnay. Way ii go'day, naftaydii baa ila hadhay, way jiidatay. Ilaahu, aakhiriya qabri bay geysay. Ilaahu, qabriga iga soo saar. Go-aan bay iga tahay caawa inaan qabrigaa ka soo baxo. Ilaahu i qabo, Ilaahu i tiiri. Waan isjiidayaa, Rabbow, Rabbow, adiguna i tiiri. Ilaahay baa ku tiirinaya jala wacala. Waayo Ilaahay waa raxiimu waduud, raxiimu waduud, uu naxariis badan yahay, waduud, addoomihiisa Ilaahay u jeceliy. Ilaahay kuma dhaafo, Ilaahay kuma necba, isagaa ku abuurtay. Dembina Ilaahay kuguma naco. Ilaahay gacmihiisuu kuu fidinayaa saqda dhexoo: fahal min taa'ibin faatuubu calayhi, fahal min mustakfirin, fahal min mustakfir faakfiru lahu. Qof toobad keenaya ma jiro oon toobada ka aqbalaa, qof dembi dhaaf oon dembi dhaafka ka aqbalaa ma jiro. Ilaahay uu ku jecel yahay jala wacalaa. Marka maxaa ka kowa shuruudda Ilaahay kugu aqbali? Qalbigaagu saafiya, saafi oy Ilaahay way jala wacalaa. Nabi Maxamed markuu Ilaahay baryayo, Ilaahay wuxuu isku dhigayay banaanka, banaanka hoos buu isku dhigay. Yaa Rab, wa qaala arasuulu yaa rabbi ina qowmi ittakhaduu hada alqur'aana mahjuura. Yaa rabbi, Ilaahii abuurayoo iska kay lahaa ee waxay siinayayow, saasuu nabigii Ilaahay odhan jiray sala Allah alay wasalam. Qalbigaaga saafiyaal, inaad Ilaahay u soo wadato, usoo noqotay, Ilaahay si dhaba ugu sheegay, adigoo mabarasgaaga xataa iska fadhiya, mabarasgaaga iska fadhi, laakiin qalbigaagu saafiya noqdo. Marka Ilaahay inuu kaa yeelo maxaa ka koowa? Waxaa ka koowa qalbigaagii oo saafiya. Dee Ilaahayna quluubteenna wuu akhristaa. Ina Allaha muttalicun, muttalic. Ilaahay wuu akhristaa, wuu arkayaa qalbigaaga u arkaya. Inahu caliimun bidaati suduur. Ilaahay laaba wixii uu saaxiiba Allaha yaqaano weyaan. Isxisaabi, biiloon samee. Biilongaagu markuu xun yahay, barnaamij samaysa ilaa Ramadaanka soo socda. Barnaamijka maxaa ka koowa? Jaad iyo sigaar iska jooji. Intaa haddaad yeesho, walaalkay, walaashay, waad noolaani. Ilaahay baa dib u helay. Inaad baadi ahayd baad garanay. Ilaahay baad heli jala wacalaa. Ilaahay baad heli. Ilaahay markaad heshana kadib waxaad heli ooridaadii fiicnayd, ninkaagii fiicnaa, ciyaalkaagii, shaqadaadii, mushaharkaagii. Waad sabayni, waad sabayni, waxaad noqonay insaankii Ilaahay uu abuuray, Ilaahay uu darajeeyey. Insaankaasaad noqonaysaa. Jazakum Allahu khayran, baaraka Allahu fiikum. Salaamu calaykum waraxmat ullah.